Kalfadhigii saakaha sugayaasha arrintii loo ballansanaa arrin kalaa ka dhex dhacday. Maxamed Kaahin Axmed baa shirkii furay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa xukuumaddu sida wanaagsan ay noola shaqayso. Waxaan kaloon idiin sheegayaa," buu yidhi, "inay niman badan oo xusbiga Kah la shaqeeya halkayna la fadhiyaan." Halkaasi waxaa ka jawaabay ninka la Gaafaadhi. Gaafaadhi baa ku yidhi: "Maxaad Kah ku haysta? Kah way shaqaysanaysaa." Maxamed Kaahin wuxuu ugu jawaab celiyey: "Maxaad la gubanaysaa? Maadaan wax isku og?" Halkiisa waxaa ka yimid hadallo taagtaagan. Samaalaa soo kacay, uu kala qabtay. Khudbaddii ka dambaysay Solteelka akhriyay. "Insha Allahu tacaala, walaalayaal," buu yidhi, "waxba ma jiraan, shaydaan aniga ka weyne ma jira qolka ku jiraaye." War mayla socotaan? Cabdiwalla halkiibuu taygii xidhay, afka cirka u taagay. Ilaa xalay baa loo hiiliyey ninka odagaha, ma garanaysa? Maxamed Ilkacas haakah kasisuguhu taygii Kulmiyaaba soo xidhay isaga Soltelco. Annagaa balaayaa aragnay, Ilaahay idin soo hadayaa leeyahay. Danna shirkii intaasi markay gaadhay ee nimankaa la kala qabtay, shirkii haakaasugayaasha ee xusbiga Kulmiye halkaasuu ku istaagay saaka. Wax kale oo intaa dhaafsiisanna kamay soo bixin. Ninka xabad ku daraa huh weeyaan, ha dhegaysanina intaan idiin sheegaba shiru ku eka. Laakiinse waxaad ogaataan haakaasugayaasha kasii sugayaasha ninka jookarkee saa ugu dhex ciyaaraya waa Soltelco. Ninka in laga qabto u baahan ninkaa tayga xidhnaa saaka caloosha Kulmiye kusoo sawiray soo arkayn idinku. Ilaah baa igu og, ilaah ninka haddaan laga neefin oo laga qaban qaranka iyo reerkaasi iyo xusbigaaba meel dheer baa laydinka eegi. Ninka la yidhaahdo Gaafadhina hadal xaqiiqa buu Maxamed Kaahin ugu jawaabay. 9 bilood baad meel dhinacna u saari lahayd kula xusbigii. Hadduu shaqaysanaya buuri kaa maxaad ku qabsani? Intaasi Maxamed Kaahin ka xanaaqay, waa la rusheeyey odaygii, rusheeya, rusheeya. Haakaasugayaasha fashil bay ku dhow yihiin iyo isqabsi cisho dhow. Aad baan idiin wada salaamayaa. Cisho dhow xusbigan ka badbaadinaynaa. Soo socotaa dacwaddii kalena.